Ninkeyga, waxay tiri, markuu guriga imaado waxay soo wacaysaa eedadeed ayay soo wacaysaa ama islaanta sodohdeeda. Waxay leedahay, "Ha isoo doono hebel, meeshaasaan joogaa." Isla markaas, waxay tiri, baabuurkiisuu qaadana, gabadhii ayuu keenayay, tiri. Marka aniga, waxay dhahday, baabuurka inta la saaran yahay, wax dhex maraya iyo waxay sameynayaan ani ma ogayay, tiri. Marka niyadeeda kalsoonida dhan way ka dhimatay, tiri, niyadda dhan ay kacsanay dhahday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysay ee videogana arkayso, waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe noo saarto, videogana aad like saarto, asxaabtaadana u share gareyso. Wixii ra'yigaaga, talo ama maxay to dhiirigelin ama fikir ah hoos noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalaha cusub, walaalihii hore la jooga jir, dhammaantiinaba aad iyo aad ayaa umahadsantihiin aa idin leeyahay meel walba adduunka ka sugantihiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta waxaa idin wadaa qiso ka dhacday waddankeenii Soomaaliya ayay ka dhacday. Waxaa jiray wiil yar oo dhalinyaro ah oo ahaa markaas wiilashan hadda soo baxayo oo 20 jirada ah. Wiilkan wuxuu dhiganayay mid ka mid ah jaamacadaha markaas Soomaaliya ku yaalay ayuu dhiganayay. Wiilkan sidoo kale waxaa la dhashteen wiilal iyo gabdho, laakiinse dhammaantood waxay ku wada maqnaayeen dibadda ayay wada jireen, yacni Mareykanka iyo Canada iyo Yurub ayay kala deganaayeen ayuu leeyahay, oo dad markaas faamilo leh, xaasas leh, niman leh ayay ahaayeen iyo caruur leh. Keligee ayaana hooyo la noola ayuu leeyahay. Guri aad iyo aad u weyn ayaana ku noolnahay. Anigana markaas jaamacad ayaan dhiganayay. Jaamacaddana warkaas waxay ii ahayd sanadkii ugu horeeyay ee markaas aan bilaabay ayuu leeyahay wiilkan. Kadib markii sanadkii uu ii dhammaaday, hooyadee ayaa waxay iisoo bandhigtay in ay igu dareyso, ay ila jeclaatay gabar uu dhalay abtigey. Gabadhan, wuxuu dhahay, badanaa gurigeena way imaan jirtay, hooye ayaa aad iyo aad u jecleed. Waxayna degan yihiin ayuu leeyahay gobol ayay degnaayeen. Aabaheed iyo hooyadeedna yani mar hore kala tageen. Maamadii markaas yani famil kale yeelatay, caruur kale ayay leedahay. Laakiinse wuxuu dhahay abtigay gabadhan keliya ayaa ifka uga joogtay, gabar iyo wiilba u ahayd, aad iyo aad ayuuna u jeclaa. Asaga ayaa soo korsaday, hooyaday ayaana markaas dhinac kale soo korisay. Mar walbana yani wax walba u baahdane la garab taagnaan jirta ayuu dhahay. Wuxuuna ahaa yaraanka markaas ayeyday ayuu ahaa abtigay. Bas maamadii markay iisoo bandhigtay waxaan ku dhahoo dhahay, "Hooyo, hadda ayaan jaamacadda bilaabay, sanadka ugu horeeyay ayaana dhiganaa. Aniga wax guurana hadda iima qorsheysno inaan sameeyo, mana rabo waxbarashadeedii inay iga kala go'do. Hadda haddii xaas la guursado ilmaa imaanayo, waxaa laga yaabaa yacni jaamacaddeedii in aan dhameysan waayo ama hakad ay ku imaado. Xitaa iiga dhig jaamacadda markaan dhameeyo kadib igaga dhig arooska." Laakiinse wuxuu dhahay maamadii aad iyo aad ay igu adkeysay, waxayna markaas ay isoo hordhigtay inay u baahan tahay inay aragto aniga caruurteeda, gurigan weyn ee keligeeda ku nooshahay way dhibsatay. Waxayna dhahday, "Walaalaha waa wada aragtay, dhammaantood dibaddaas ayay wada jiraan, caruurtoodii meeshaas ayay joogaan oo meeshaas ayay ku dhashteen, waa dad wax ku baranayo, waa ilmo wadankaas ku dhashtay. Soomaaliya, waxay tiri, labadii sana hal mar ayaa laga yaabaa inay imaadaan. Taasna, waxay tiri, aniga ima kaafiso. Waxaan rabaa ilmo yaryar oo wiilkayga dhalay oo ayay dhahaayo oo subax walba maxay ahayto wejigayga kasoo horbaxayo oo dhinacayga kasoo kacayo ayaan u baahanahay." Si walba, wuxuu dhahay, haddii aan hooyo u qanciyey waa ay diiday, waxayna ku madax adeegtay in aan guursado gabadha uu dhalay abtigey. Ugu dambeyn wuxuu yiri waan ka ogolaaday oo waayaha ayaan dhahay. Aniga, wuxuu dhahay, gabadhan weligee ma jeclaanin, keliya waxaan u hayay ayuu leeyahay walaaltinimo keliya ayaan u hayay. Ayadana sidoo kaleento ayuu leeyahay wiilka, yacni walaaltinimo ayaa naga dhexeysay. Arooskeenii markuu dhacay kadibna gabadhii waxay usoo wareegatay guriga ayay usoo wareegatay, meeshaas ayaan ku wada nooleen. Hooyana gabadhan awalba way jecleed, haddana markii aan guursaday aad ayay usii jeclaatay. 2 sannadood ayaa isqabnoo dhahay, waxayna ii dhashay laba caruur ayay ii dhashay dhahay. Bas labada caruur ee ii dhashoo dhahay, markay ii dhashay kadibna hooyo jeceylka ee gabadha uu qabtay aad iyo aad uu usii badnaaday, aad iyo aad uu usii xoogeystay. Gabadhii iyo ilmihii yaryaraa ee aniga aan dhalaybo aad iyo aad ayay u jeclaatuu leeyahay. Laakiinse waxaa dhacday aniga iyo gabadhii in isfahan waa uuna soo kala dhexgalo, muran uuna soo kala dhexgalo, kadibna markaas sababay in aan ku kala tagno. Kala tagaasna hooyo raali ma aysan ka ahayn ayuu leeyahay. Aniga gabadhaas waxaan ku qabay ayuu leeyahay hooyo darteed ayaan u qabay, Ilmahayga dartooda ayaana intaas yani aan u wada joognay, laakiinse wax jaceyla qalbigayga ma usoo gelin oo dhahay. Inkastoo aan isku dayay, laakiinse dareen jaceyla ma u qaadin oo dhahay. Keliya aniga ayada waxa naga dhexeeyay nin iyo naagtiisa keliya, ma ogi wax jaceyla uma haynin ayuu dhahay, oon walaaltinimo ka ahayn. Kadib markii aan kala tagna oo dhahay, gabadhii waxay dhahday, aniga waxaan wareeganaa gobolkii aabahe uu deganaa, caruurteydiina waa aan wadanaa. Hooyo ayaa waxay dhahday, waa ku baryaa, ilmahan ii dhaaf. Ayadana waxay dhahday, ilmahayga way yaryar yihiin, waa wax sanad jiro, kan kalena markaas bilooyin ayuu jiro dhahay, oo markaas ayaaba umasha xitaa lagala soo baxay. Si walba ayay u bariday, waxay dhahday, hooyo, aniga ma joogayo gurigan, waan ka tagaa, yani waxaan kusii jooga ma laho. Ninkii shalayta aan madaxiisa ku jooga, maadaama aan kala tagnay, maadaama xiriirkeeni intaan uu ku ahaa, hadda kadib aniga asaga ajnabi ayaan kala nahay, suurtagalna ma noqonaysa inaan gurigan idinkula noolaado. Gabadhii ilmaheedii way soo wadatay ayuu dhahay, ayadoo hooyo arrintaas aad iyo aad uga xun, waxayna aaday gurigii aabaheed. Bas wuxuu dhahay, xilligaasna jaamacadda waxay ahayd sanadkii saddexaad ayaan dhameeyey dhahay. Imtixaankii aan galay waxaa ii bilowday sanadkii afaraad. Waxaa jirta ayuu leeyahay gabar bedel ku imaaday markaas jaamacadda aan dhiganayay, kadibna kuliyadda aniga aan dhiganayay ayaa iyadana dhiganaysay. Gabadhii wuxuu dhahay waxyaabaa isla aqrisan jirnay, casharada ayaa muraajaca isla sameyn jirnay. Kadibna wuxuu dhahay gabadhii xiriir ayaana dhexmaray, waana ka helay, ayadana sidoo kaleeto, waana isjeclaanay. Sanadkii ugu dambeeyey aniga iyo gabadhaas ayuu xiriirkeenii socday. Kadib jaamacaddii markii ay dhammaatayna waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Arrintii waxaan usoo bandhigay ayuu leeyahay hooyo, oo waxaan dhahay, hooyo, waxaan rabaa gabar inaan guursado. Aniga hadda ka horna waxaan ku dhahay, aniga guur diyaar uma ihi, qoftaana ma jeceliyaan ku dhahay. Hadda ka hore ay guurisay, weligeena markaas wax jeceela ima galin, laakiinse hadda qof jeceel haaya ayaan ahay, gabadhaas ayaan jeclahay, waxaana rabaa inaa ii guurisid. Bas maamadii waxay soo istaagtay, aniga ma rabo, wax gabar aan kugu daraayo ma laho, hashi gabara aniga kugu daray ee aan jeclaa ee ilmihii ii dhashay waad furtay oo waa kala tagtay. Waxaan ku dhaho hooyo, calafkeenii ayaa dhammaaday, gabadhaas sidaasaan laga yaabaa in yacni wanaageenii ama kheyrkeenii uu ku jiray. Labada qofna markii yacni ceeshkooda uu soo dhammaado way kala tegayaan. Guurka sida waajib looga dhigay ayaa sidoo kale furiinkana waajib looga dhigay. Labada qofna haddii ay isfahmi waayaan, waxaa fiican inay kala tagaan intii markaas isfahan la-aan lagu wada noolaan lahaa, mashaakilka ama dhibaatada ay sii badan lahayd. Marka in markaas ay magaalkan yacni qof walba geeskiisa uga noolaado ayaa fiican. Maamadii si walba ugu qanciyo dhahay, laakiinse waa ayga diiday. Gabadhi waxay dhahday, ima soo gasho habeen, maalinna ima soo gasho. Muddo kadib hooyadii waa kusoo laabtay, waa tuugay. Waxaan dhahay, hooyo, gabadha arag, fiiri sida ay tahay. Qofka biniaadanka adigoonan arkin inaa iska xukmiso, inaa nacdo ma ahan. Waxaa laga yaabaa sida gabadhaas aa u jecleed walaalkaa dhalay tanne sidaas ama ka badanba inaa u jeclaato. Ilmihii markaas ay taas noo dhashayna waxaa laga yaabaa tanne inay ilmo kale noo dhasho. Hooyo, waa ku baryaa. Maamadii ayadoo markaas wiilkeedii markii dambe hadalkiisa u yeeleyso, maadaama uu yahay yani wiilkeeda, hooyana waa iska ogtihiin, cunugeeda si walba u tutuuga isku adkeyso, marka dambe way u fududeyneysaa. Maamadii way ogolaatay, wiilkii gabadhiisiida ayay isku guursadeen. Sidoo kalena wuxuu soo dejiyey guriga markaas hooyadiis ayuu soo dejiyey, maxaa yeele hooyadan waa keligeed, gurigana aad iyo aad u weyn yahay. Bas markii lasoo dejiyey maamadan, yacni saa hore idinkugu sheegay, gabadhan guurkeeda raali ma aysan ka ahayn. Gabadhii yacni maamadii weji ma siineyso oo furfurnaan ah, 24-ka sac yacni lama hadleyso. Gabadha way fiican tahay, sodohdeedna waxay jeceshahay mar walba wax walba oo maxay hayto farxad gelinaya, wax walba wanaagsan, wax walba oo markaas yacni ee fiican inay u sameyso, in yacni markaas ay la wadaagto, inay la sheekeysato. Laakiinse sodohdan way xirxiritayba aageeda o dhan, ma rabta gabadhan inay soo dhex gasho, inay qalbigeeda u furto, in maxay ahayto yacni ay u laab xaarto ma rabto. Oo gabadhii si ay gabadha ay sodohda uga didsan tahay gabadhii. Bas wiilkii ayaa wuxuu ku dhahay, kabarna hooyadee, isfahankiina sidee waaye? Waxay tiri gabadhan, hooyo maasha Allah waa hooyo fiican, waa hooyadeeyo kale, way fiican tahay. Yacni ayada waxay kala ilaalinaysaa wiilkan iyo hooyadiisa. Maamada ayada wax gooni ah ayaa ku xirxiran, laakiinse gabadhan wax xumaana ay qabto ma jirto. Ninkeedana way jeceshahay, sodohdeedana yacni sida hooyadeedoo kale u ixtiraamaysaa, ayna u jeceshahay, ayna u qiimeynaysaa, ayna u Maxay hayto ay xaq dhooreysaa, ma rabto inay wax xadguduba ay ku sameyso ama ay isku dhacaan. Adiga waxaa dhacday in muddo sanada ay isqabaan, sanadkaasna yacni wax markaas ubada kuma soo siyaadin. Laakiinse waxaa dhacday in wiilkan gabadhii hore uu u furay ee abtigiisa dhalay in aabihii uu dhinto. Aabihii markii uu dhintay kadibna wiilkan iyo hooyadiis way baxeen oo waxay aadeen tacsiidii ayay aadeen gabadhi, maadaama aabaheeda uu dhintay. Tacsiidii waxay dhahday markii yacni ay soo dhammaatay kadib guriga hooyo iyo waxaa ka baxeenay tiri iyo odigeyga, laakiinse waxaa soo wada noqday gabadhii uu hore u qabi jiray iyo labadeedii caruur ayaa soo noqdeen. Waxay tiri aniga marka ugu horeysa yani waxna ma muujinay tiri, yani waan la yaabay ay tiri arrinta, waana isku dayay inaan iska aamuso oo aan weydiinin yani sababta keentay in gabadhaan inta ay imaado. Waxay dhahday maalmo kadib ninkeyga wuxuu dhahay gabadhan intay xoogaa nala joogaysaa, maxaa yeelay aabaheed ayaa ka dhintay, aad iyo aadayna u jecleed. Marka aabaheed ayay israacsiisay gabadhii xoogaa yar, yacni aad iyo aad u murugeysan tahay, waa gabar dhaawacan, waa gabar qalbiga jabsan, inta maxay ay kasoo kabsanaysa ee aabaheed ka ilaabayso oo yacni muddo ay kasoo wareeganaysa bilooyin intay iska sii joogaysaa ayay dhahday hooyo, ayadii ilmahaba intay joogayaan. Kadibna maxay ahayto yacni markii xoogaa dhaawaceedii oo bogsoodana gurigeedii haddii u noqonayso uu aabaheed ka dhintay, ama haddii markaas magaaladan ay joogayso ay guri ka ijaaranayso ama ay ka degayso, waa la arki doonaa. Marka saas la soco, wax dhibna arrintan ha u arkin, haddii aad dhib ka qabtidna ii sheeg. Waxaan ku dhahay tiri yacni wax kama qabo, yacni ceeb ayay ila noqotay tiri inaan dhaho dhib ayaan ka qabaa ama arrintan waa kasoo horjeedaa, ceeb ayay ila noqotay. Qof hadda dhow aabaheed dhintay, caruur yaryar haysato, qalbigeeda dhaawac inuu ku yaalo waa dareemi karayay tiri. Waan aamusay. Waxay dhahday gabadhii markii ay markaas sii joogto bil guriga ayay leedahay, islaantii sodohdee mar walba wiilka ayaa waxay u dirsanaysaa alaabo ayay u dirsanaysaa. Soomaaliya saa ogtihiin bil walba waxaa soo baxa baati cusub, dhar cusub, yani waxyaabo cusubaa soo baxaa, marya waxyaabo fashion ah soo baxo. Waxay leedahay alaabtaas ii soo gad, alaabtaasaa u baahanahay. Markii lasoo gado waxay tiri alaabta soo usoo wada ninkeyga marka ugu horeysa habeenka uu imaanayo qolkeyga ayuu soo gelinayay tiri. Markii uu yani qaqabeysto oo cunto cuncuno kadib uu alaabtii yani hooyo u geenaa. Dhowr yacni mar ayaan arkay tiri, waxaan u maley jiray tiri alaabta in aniga laygugu talagalay. Mar walba waxaan ku fikri jiray goormuu ku siin doonaa alaabtii uu ku keenay. Waxay leedahay maalin markay kasoo wareegato waxaanba arkaabo alaabtii oona aan lay siinin oo gurigana oolin. Ugu dambeyn waxaan arkaya tiri isla dharkii iyo waxyaabihii uu soo gaday oo ku labisan gabadhii uu hore u qabi jiray. Markaasaa waxay tiri aniga qofka yani biniaadanka korkiisa yani dhiigaa ku jiraa, waxbuu dareemaa si walba oo isku adkay. Waxay tiri aniga waa maseerayay tiri, waxyaabaan dareemay dhahday ninkeyga mar walba uu guriga imaasodooday waxay leedahay maxaa qolka le ugu ordaysaa, kaale inta soo fadhiiso qolka telefishinka, aan sheekeysano, aan baashaalno, aan qaxweysano, filnaan fiirsanayna. Awalna waxay tiri waxyaabahaas ma jiri jirnay dhahday, way jiri jirtay inaan wax isla fiirsano, filmaan, musalsale iyo waxyaabahaas, laakiinse waxay tiri waxyaabahan kalo ma jiri jirnay tiri. Waxay dhahday hadda waxaa igu soo darsamay ilmihii yaryaraa xilligii markaas maalmihii oo kaleento, xiliyo waxaa jirtaa marmar a iska yargelinay tiri, habeenkii oo kaleentee dhahday waqti ma isku heleyno, waxaa mashquulna looga dhigaya tiri ilmihii yaryaraaya nagu soo diraysa oo waxay leedahay aabihiin orda baxa u taga, aabihiin la jooga. Wuxuu leeyahay war ilmahan waqti sii ayay leedahay maamadaa dhehayso wiilkeeda, waxay ku leedahay ilmaha waqti sii, aabahoodaa tahay, gurigan le ha ku jirin, saan le ha yeelin, kan waaye, waxyaabo noocaasay leedahay dhahday. Anigana waxaan dareemayay tiri xanaaqaa dareemaa, wax gudaha inuu iga soo riixaya dareemayay tiri, niyadeeda kalsooni ma qabayay tiri. Maamadina waxay tiri waxaan arkaa aniga inay jeceshahay inay iga xanaajiso, inay i dhaawacdo, waxyaabaan ku xanaaqa mar walba in ay sameyso ayay jeceshahay. Mararka qaar waxaan ku fikirayay tiri intaana lagu qabaa, sanadkii labaada lagu qabaa, ilaa iyo haddana yacni wax Ilaahay kuma siinin. Naagtana maadaama ay caruur u dhashay waxaa laga yaabaa inay isku noqdaan oo aabaheediina uu dhintay, islaantiina saan ay isugu soo dhadhaweynayso wiilkii iyo ilmihii iyo naagtii. Waxaan isdhahay tiri meeshan booskaaga ma banaano. Ninkeygii ayaa markii dambe u sheegay tiri arrintan marka aniga aan u dulqaadan waayey ayada ay sameynayso, maamada iyo gabadhan ay sameynayaan, waa u dulqaadan waayey tiri. Markaan u sheegay kadibna wuxuu dhahay aniga qoftaan wax jeceel uma qabin, awalna jeceel uma qabin, haddana jeceel uma qabo, ilmahaas keliya ayaa naga dhexeeya, Qofta kaliya aan jeclahay waa adiga, adiga ayaana nolosha hadda kula wadaaga. Qoftaas wax naga dhexeeya ma laho. Maxay hayto, nabigaaga ku salla, gurigaaga dhaqo, wax jirana ma laho. Waxay tiri, aniga damiirkayga wuu isiin la ayay tiri inaa gurigaas aa dhex joogo oo maxay hayto aan ku dhex sugnaado. Waxay dhahday markaan waxaaba la bilaabayba in qoftan ay maxay hayto meele ay aadayso ay kusoo daahayso ama aroos ay aadayso. Ninkayga, waxay tiri, markuu guriga imaado waxay soo wacaysaa eedadeed ayay soo wacaysaa ama islaanta sodohdeeda. Waxay leedahay, ha isoo doono hebel, meeshaasaan joogaa. Isla markaas waxay tiri baabuurkiisuu qaadana, gabadhii ayuu keenayay tiri. Marka aniga, waxay dhahday, baabuurka inta la saaran yahay, wax dhex maraya iyo waxay sameynayaan ani ma ogayay tiri. Marka niyadeeda kalsoonida dhan way ka dhimatay tiri, niyada dhan ay kacsanay dhahday. Ugu dambeyn waxay tiri waa adkeysan, waxaan dhahay tiri, waxaan rabaa inaa gurigan iga rarto. Asagana waxay tiri wuxuu igu jawaabay, aniga hooyaday kama dheeraanayo, adigana waan ku jeclahay, maxay ahayto, hooyadeena waan jeclahay. Markaasaa waxaan dhahay tiri, aniga ma ku rabo, madaxayga isii. Wuxuu igu dhahay, madaxaaga inta uu cirka kuu jiro ayuu madaxaagana kuu jiraa, mana ku furaayey, habeen ma ku furaayey, maalinna kuma furaayey. Kadib waxay tiri aniga waa xanaaqay oo hadda waxaan joogayay dhahday guriga hooyaday iyo aabahayaan joogayay tiri. Ninkaygiina waan jeclahay, naagtaas guriga joogtay ilmaheeda iyo maxay ahayd sodoodan saan ila dhaqmaysana waan dhibsanayay tiri. Marka walaalay qaaliga, idinka bal lasoo taliya. Ninkeeda wuxuu dhahay, aniga gabadhaas ma jecli, waxna nagama dhexeeyaan. Maxaa isleedihiin idinkaas saadaalis oo kaleeto in yacni ay isku celin rabta miyaa duqda, mise gabadha iyo wiilkaaba xiriir ka dhexeeya oo gabadhan laga qarinaa, mise maxay ato shaydaana waxaas inuu nuurinoyaa? Marka insha Allah xoogaa qosolkaasna waa iska caadi waaye, gabadha kuma qoslaayay. Waa dareemaa in yacni dhibaato ay haysato ayna u baahan tahay xal. Aniga markaas wixii hadal waa la hadlay, idinkana wixii markaas ra'yigiina hoos ugu reebay insha Allah. Videogeeni intaas ayuu ku egyahay. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doona, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.